Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay shirka uu ka qaybgalayo madaxweynaha. Dhinaca kale, xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo bandhigay xogta shirka Sheekh Aadan Madoobe uga qaybgalayo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika uga qaybgalaya magaalada Nairobi ee Kenya. Shirkan oo ah mid heer madaxweyne ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa dib u qaabeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona madaxweynayaasha dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay toosinta maareynta iyo maamulka maaliyadeed, taasoo keentay in dalka laga cafiyo deyntii lagu lahaa, isla markaana hay'adaha dhaqaalaha ee adduunka sida World Bank, IMF iyo AfDB ay ku ammaanaan dowladda Soomaaliyeed heerkeeda maareynta maaliyadda. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa halkaasi uga qaybgeli doona kulanka 17aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada wadamada ku bohoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee Bariga Afrika oo maalinta beri ah si rasmi ah uga furmi doono magaalada Nairobi, waxaana shirka looga hadli doonaa xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta ajandayaasha ururka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maalmaha uu ku sugan yahay magaalada Nairobi wuxuu kulamo la qaadan doonaa mas'uuliyiinta dalkaasi. Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.